Sida wasiir Khadiija sheegtay, wasiirka gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka, waxaanu ku nimi shaqo iyo amar ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uuna amray in gurmadka abaaraha laga dhigo mudnaanta koowaad ee qaranka, arrimaha xuska xorriyadda lagu wado gacanta labaad, gacanta koowaadna loogu gurmado dalka. Sidoo kale waxaan wargelin soo siinay madaxweynaha stateka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaanu u sheegnay inaanu Xudur tegayno, markaan Xudur tagnana aan gargaarkaa geynayno. Sidoo kale waxaana soo dhaweeyey guddoomiyihii gobolka Bakool, Alto. Waxaananu maanta marti u nahay guddoomiyaha degmada, Maxamed Macalin. Runtii Xudur waa magaalo weyn oo taariikh. Duruufta hadda aanu dadkii aanu la kulannay ku aragnayna xanuun gaaray nagu sii beertay. Xudur waa magaalo madaxdii gobolka, waa magaalo qadiim ah, waa magaalo diimeed, waa magaalo dhaqan, waa magaalo wax soo saar, waa magaalo tacab, waa magaalo xooleed, waa magaalo ay ka yimaadaan dadka Soomaaliya macnaha ku leh waaweyn ee la garanayo. Guddoomiyaha golaha shacabka halkanuu guddoomiye ka ahaan jiray, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha degmada Xudur ayuu ahaan jiray dhowr iyo 20 sano ka hor. Af Soomaaliga oo dhan guddidii qortay ninkii haysan jiray, Shariif Saalax, halkan uu ahaa. Dadka Soomaaliya macnaha ku leh ayay dhashaa. Waxaan kaloo taariikhda ku soo gaaray magaalada dadka ugu quruxda badan ee Soomaaliya ka yimaadaan inay Xudur ahayd, weliba gabdhaha marka la sheegayo. Maanta dadkii aanu soo aragnay qurux baa ka muuqatay, laakiin waxaa ka muuqatay duruuf weyn. Quruxda asalka ah waad arkaysa, laakiin waxaa ka soo horreysay macaluul iyo gaajo iyo werwer iyo dhibaato ay keentay duruufta ayaa waxay qarisay quruxdii iyo qiimihii ay u dhasheen, wayna taabatay. Shan wax baa ku kulmay. Dalka oo dhan abaaru waa ka jiraan, laakiin magaaladani waa ka sii xag jirtaa. Dalka oo dhan, jamhuuriyadda oo dhan abaar baad haysata xun weliba, laakiin gobolka Bakool waa ka sii xag jiraa, degmadana waaba kasii ugu sii liidataa. 2021, sanad iyo 6 bilood ka hor ayaan anigu golaha wasiirada keenay ajande aan leeyahay Xudur ha loo saaro guddi gaar ah oo soo baadha 12 sannadood waxa ay cunaqabatayntu u saaran tahay. Rikoorkay ku jirtaa archive. Guddi xaqiiqa raadin oo heer federaal ha loo diraanay. 12 sannadood magaalo kale oo Soomaaliyeed oo cuna adduunkaba Qase mooyaane meel kale ma jirto. Waa Qase iyo Xudur labada meelood cunaqabatayntu dunida saaran tahay. Qase London bay baabuurtu ka tagaan iyagoo cunto sidaan, markaasay Qase geeyaan. Wallaahi baabuurtu intay London iyo Baariis ka dhaqaaqaan bay yidhaahdaan Qase cunaqabatayn baa saaran, markaasay geeyaan. 12 sannadood baabuur Baydhabo ka yimaadaa Xudur ma soo gelin, waana 120 kilomitir. Waa masiibo. Shan wax: abaar iyo gaajo iyo shuban hadda bilaabmay oo inuu kaloora yahay iyo inuu shuban biyood yahay inaan garanaynin, colaad, abaartii guud ee dalka, masiibo oo dhan ayaa dadkii haysata. Kiilo kiilo beriisa habeenkii dadka loo wareejiyaa, sida maamulka gobolka iyo degmada loo sheegay. Kiilo kiilaa la iskula wareegaa, dadku waa dhimanayaan. Haddii aan deg deg wax looga qabano waa lagu baaba'aya. Waxaa ka dhacaysa waxaan taariikhda weligeed la arag. Dhowr sano ka hor magaalooyinka ugu dadka badan bay ahayd, 20,000 baa laga yaabaa inay deganaayeen. Meeye dadki? Waa wax qaxay iyo wax dhintay iyo wax baaba'ay. Waxaan rabnaa oo aan baaqan u jeedinayaa qof kasta oo Soomaaliya oo dalka gudihiisa jooga oo dalka dabadiisa jooga. Madaxweynuhu amarku bixiyey waa sax. Waxaan anigu halkan fariin uga sii daraya weliba madaxweynaha gaano u tegaya. Waxaan leeyahay dadka deegaanku waxay rabaan madaxweyneeda indhahooda ku aragto, u timaadaad aragto bay rabaan si aad duruuftooda u aragto. Nimanka cadowga ahee dadka ka xidhay jidadkana waxaan leeyahay, waxaa nasiib darra ah Soomaaliya Dowladdii waxay ku dhacday 91-dii iyadoo 60, 86 degmaa, 20, 30 kalena waa samaysnay. Degmooyinka Soomaaliya oo dhan Xudur maxay biisay horta? Maxay keligeed inxisaarka ugu jirtaa? Raggu waa isdilaa, waa dagaalamaya, waa isdilaynaa, xabad baa inaga dhaxaysa. Laakiin hooyada habeenkii weyse qabka ku tukataa ee salaada cisho tukataa ee carruurkeedii yaraana ka shubmayo ee maalintii sooman inay gaajo u dhimato ee muslimadda habeen iyo maalin cibaadada u taagan, diintaa ma naqaano meelay kaga taalo diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa raxmad, waa cadaalad, waa naxariis wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam weligii magaalo ma weerarin isagoo aan aadaan dhegaysan. Wuxuu odhan jiray, waxaan ka baqaya qof muslina oo magaaladaa ku jira haddaan magaalada weeraro inuu ku dhinto. 20,000 oo muslimiina ayaan gaajo ku dilayaa. Diintaa ma naqaano meel, diinta Islaamkana maaha, meel lagagama taalo. Alaysa minkum rajul rashiid baanu leenahay iyagana. War qof xitaa damiir leh miyaan idinku jira? Qof inuu damiir leh, baabuurka waa la gubaa, dameerka waa la gubaa, qof wixii soo baabuur booyadda biyaha sida waa la gubaa. Biyo la'aan baa magaalada loogu dhimanaya, sababtee waxaa la waayey riiggii daloolin lahaa ma iman karo magaalada. Dadkoo haraad bay u dhimanayaan haddaan bishan soo socota biyaana helin. Waxaanu rabnaa nasiib darradaasna inaanay sii jirin. Waan werwaraa markaan taariikhda akhriyayo waddanka Iceland la yidhahdo, islaanta ku nool muslim maaha oo masiixiyad hadday rabto, nabad bay ku seexataa, nabad bay ku nooshahay, ma werwerto, barafkaasay iska dhex nooshahay. Hooyada Soomaaliyeed ee Xudur joogtaa maxay gaajada ugu dhimanaysaa? Maxay colaadda ugu dhimanaysaa? Maxay ugu dulman tahay oo laleeyahay diinta Islaamka lagu dilaya? Islaanta Iceland joogtaana ay nabadda iyo farxadda iyo kalgacalka ugu seexanaysa. Wax damiirku aqbali kara maaha, diinta Islaamkuna ma ogola, dowladnimaduna ma ogola. Waxaan ula hadlayaa si Soomaalinimo ah, si islaamnimo ah, si bini aadamnimo ah. War diinta Islaamku gabadh baa ey ku gashay ay biyo siisay, ey bay biyo siisay, waa baahayn wey. War 10,000 oo qof baa haraad u dhimanaya, ma aqbali karno. Waxaanu leenahay gurma deg dega bay u baahan tahay, dowladnimay nooga baahan tahay, statekay uga baahan tahay. Dadka reer Bakool ee dalka gudihiisa iyo dabadiisa joogan inay fadhiga ka kacaan bay u baahan yihiin. Kow, isxoreeyaan. Laba, isu gurmadaan. Saddex, Soomaali baaqooda gaarsiiyaan. Codkoodu wuu gaaban yahay. Waxaad u malaysaa Raadiyo baytariga ka dhammaaday. Reer Bakool iyo reer Xudur lama maqlo qayladooda. Wallaahi hadday ka dhici lahayd waxaa degmada ka jiraan degmooyin kale, hadday ka dhici lahayd, Soomaaliba ma seexateen. Sooma saamaha wasiir? Wallaahi inaanay Soomaalidu seexateen hadday degmo kale ka dhici lahayd waxa maanta ka jiraan. Reer Xudur iyo reer Bakoolna Waajidna waa la qabtaa dhibaatada, waa ognahay. Fadhiga ha laga kaco. Annagu fariinta waa qaadaynaa, madaxweynahana waa gaadhsiinaynaa, ra'iisul wasaaraha waa gaadhsiinaynaa, ra'iisul baarlamaanka waa gaadhsiinaynaa, Soomaali waa gaadhsiinaynaa. Maanta waxaanu idiin sidnaa ma aha wax ku filan shacabka reer Xudur, laakiin fariinta aanu sidnaa waxay ka weyn tahay 10 diyaaradood. Fariinta aanu qaadayno iyo messageka aanu dirayno ayaa wuxuu ka macno badan yahay 10 diyaaradood iyo 10 gurmud. Waxaan rabnaa fariinta iyadan 10 milyan oo Soomaaliyeed inay arkaan. War dadki biyo la'aan bay u dhimanayaan, war dadkii shuban iyo caafimaad darray u dhimanayaan, war dadkii hal baabuur uma soo geli karo, nabadgelyo darray u dhimanayaan, cadow baa meel kasta kaga wareegsan. War dadkii beer ma haystaan, beerahoodii way baaba'een, dadkii gaajay u dhimanayaan, waxay cunaan ma haystaan. Hawlow bay marka ma waxaan daawanaa ummadda intaa leeg inay dusheena ku rogmato? Dalkoo dhan xaalad emergency buu ku jiraa oo abaareed, waase sii kala dardaran yahay. Waxaan rabnaa halkan in laga bilaabo, madaxdu halkan timaado, la gurmadku muuqdo, insha Allahuna dadkaa la badbaadiyey, waana badbaadaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa roob khayr qaba. Cirku waa cusub yahay, waa anigaa arkaya daruurta, laakiin waa inaan isku tashanaa, waa inaynu gurmadka badinaa, waa in aynu noqonaa ummad aan iyadoo nool dhiman, iyadoo nool aan dhiman soo taagan. Gurmadka waa wadaynaa.
Magaalooyinkii kale aanu tegi doonaa insha Allah, iyaguna isteedyadii kale maalmaha soo socota. Sidoo kalena baaqana waa wadaynaa, laakiin meel gaara bay nagaga taallaa magaaladani, maadaama ay duruufaheedu gaarsii yihiin oo ay abaaraha waxaa u dheer col iyo biyo la'aan iyo masiibooyin kale oo dabiiciya u dheer, iyo 12 sannadood oo waddooyinku ka xidhnaayeen ayaa u dheer. Intaasaa u dheer gobolkan iyo degmada. Bahda miidiyaha iyo warbaahintana waa salaamaya. Reer Xudurna waxaan leenahay idinkama maqnine. Reer Xudurow, reer Bakoolow, reer Koonfur Galbeedow, waa idiin maqana. Waa mahadsantii. Warqab nagu keenay degmada Xudun. Sharaf bay noo tahay inaad idin imaado.
Aad iyo aad. Ya. Ala.